Maamulka madarasada Imaamu Dahabi ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u qabtay 23 arday oo xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo 30 arday oo 10 fasal ka galay kaalmaha koowaad, labaad ilaa saddexaad. Haddaba munaasabadan oo lagu qabtay hoolka Masna ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aad u fara badan oo isugu jiray culimaaudiin, waalidiin, macalimiin iyo weliba arday weynaha madarasada Imaamu Dahabi ee magaalada Hargeysa. Haddaba ugu horey munaasabadan waxaa furay maamulka guud ee madarasada Imaamu Dahabi, Ustaad Cabdikariin Aadan Maxamed, oo ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee soo martay madarasada Imaamu Dahabi.
Waxa weeyaan ardada tirada maanta ardada ka qalinjibisay madrasada Imaamu Dahabi waa 23 arday guud ahaan. Inteena kala saarna waxa weeyaan 11 hablood iyo 12 inan. Inta soo socotaana waa ay badan yihiin. Waxaynu ku rajo qabnaa, innagoo maanta ka hadlayna dafcaddii labaad ee madrasadda Imaamu Dahabi, inay horta maanta laba jirsatay aynu leenahay. Waxaynu furannahay 7 sano, 7dii sano dafcaddii labaad baynu soo saarnay. Waxaynu ku rajo weynahay 10-ka sanno markay noo xidhmaan afar dafcadood ama saddex dafcadood oo kitaabka Ilaahay xambaarsan eenu soo saarno. Waxyaabaha inoogu jira amaba noo qorshaysan weeyaan. Waxaan kaloon leeyahay waalidiinta qaaligaa iyaga markasta nala berber taagan hiil iyo hoo. Waxaannu qabnaa aanu marti sharafta iyo waalidka inta kale nala shaqey u sheegaynaa, halkaa nama soo gaadhsiin, halkaa namay soo gaadhsiin annaga tamarteedu. Waxaannu qabnaa tamarta waalidka.
Sidoo kale waxa uu maamulku sheegay in madrasadooda Imaamu Dahabi ay tartamo guule ka soo gaadheen bishii Rabadaan ee ugu dambeysay.
Madrasaddu waxay ka soo qayb gashay sanadkan dhammaaday waxyaabaha inoo qayb qasmay inagoo tirinayna inoo soo hirgalay sanadkan tartankii lagu qabtay xaafadeennan Axmed Dhagax, loona qabtay dhowr iyo 20 madraso. Siduu idiin sheegay guddoomiye ku-xigeenku, madrasaddu inay ka soo gashay shan kaalimood.
Intii ay munaasabadani socotay waxaa iyaguna madashan ka hadlay cuqaal, madax dhaqameed, waalidiin iyo weliba macalimiin, kuwaasoo ardayda iyo waalidiintoodaba u soo jeediyey inay dadaalka halkaa ka sii wadaan. Intii madashani ay socotayna waxaa ardaydii madashan loo qabtay ay bandhigyo cajiiba ku soo bandhigeen culumtii kala duwanaa ay ku barteen markaskoodan Imaamu Dahabi. Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin la siiyey 23-kii arday ee isku jiray hablo iyo inamo, kuwaasoo xifdiyey Qur-aanka Kariimka, halka in ka badan 30 arday oo 10 fasal ka socday iyagana la siiyey shahaado sharafyo iyo weliba abaalmarino aad u qiimo badan. Ardayduna waxaa iyaguna shahaado sharafyo ay ku maamuuseen macallimiintoodii jahliga kala soo dagaalamay. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.